Waxaan halkan u taagannahay waa santarkii sahayda gargaarka gurmadka ciidamada raashinka qallalan ee gobolka Banaadir lagu diyaarinayay. Waxaa jooga guddoomiye Jawaahir, guddoomiye Zaynab iyo fursaddan maanta aan ku faraxsanahay fanaanadeenna caanka ah oo qurba joogta nooga imaatay, Faadimo Shaxshaxley, goboladii qaranka waa beri. Dhammaanteen halkan waxaan u joognaa inaan wasaaradda ganacsiga, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo tiimka wasaaradda ganacsiga aan kala wareegno sahayda gargaarka. Maantana golaha wasiirada hadda shirkiisa aan ka soo baxnayna waa loogu hambalyeeyey guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, gobolka Banaadir iyo haweenka dowlad goboleedyada ku nool iyo gobollada iyo degmooyinka dalka doorka ay ku leeyihiin dhiirigelinta iyo taakulaynta ciidamada raashinka qallalan. Gabar kama harin Soomaaliya inay garab istaagto hogaankii qaranka, madaxweynaha jiidda hore ku jira, xukuumadda dan qaranna abaabulkaasay u taagan tahay. Gobolka Banaadirna door muhiima ayaa sahayda halkan lagu sameeya, furimahoo dhan la gaarsiiyaa. Marka degmooyinka iyo gobolka xaruntii waxaan joognaa salka u ahayd raashinka qalalan oo lagu diyaarinayo, qololka ka buuxo, maalin kasta lasii qaado, ciidankeenana ay u baahan yihiin. Horey fariin waxay noogu soo gudbiyeen furimaha ciidanka ku jira Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oy dhaheen salaan naga gaarsii. Annaga ciidankeenna meel kastay joogaanna waa ognahay, ayagana waana ogyihiin. Doorka haweenkana sidaasaan guud ahaan gobol iyo degmo iyo tuulo dalka oo dhan aan heegan ugu jirnaa. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto raashinkii laga samayn lahaa sahayda qallalan oo ciidanka la gaarsiinayo, wasaaradda ganacsiga nagu wareejisay saddexdaa item oo ah saliiddii, burkii iyo sonkortii laga samayn lahaa. Waxaa noo dheer timirta, kalluunka, markaa isagoo bilooyin ooli kara, ciidankeennana ay u haysan karaan kayd caloosha u buuxiya, insha Allah. Waayo saddexda qasnadood qasnad ka mid ah ayaan buuxinaa oo ah tan caloosha ah. Markaa si aan baad iyo barax iyo biyo uga qaadnana, gabdhaha ka hore jiiddo joogaan nooga wakiila haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Marka waxaan kusoo wareejinayaa raashinkii wasaaradda nagu soo wareejisay, annagana waxaan ku wareejinaynaa gabdhihii hawsha gacanta ku haayay.